Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah Soomaali Maraykan ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa maamulka madaxweyne Trump ku eedeysay inuu qayb ka yahay qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka ku yaala Koonfurta Ameerika ee Venezuela. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in siyaasadaha Trump ay burbur u horseedi karaan dalka Venezuela. Waxay intaa ku dartay in cunaqabataynta uu Maraykanku ku soo rogay Venezuela ay dhibaato ku tahay shacabka dalkaasi xilli ay wajahayaan xaalado adag, islamarkaana aanay ahayn taasi danta Maraykanka. Dalka Venezuela waxaa bilihii ugu dambeeyey ka jiray qalalaase siyaasadeed oo curyaamiyey horusocodkii gaabiska ahaa ee dalka. Hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido ayaa wado olole uu xilka kaga qaadayo madaxweyne Maduro, balse dhankiisa madaxweyne Nicolas Maduro ayaa diiday inuu xukunka wareejiyo, isagoo ku tallaabsanaya isku day kasta oo xukunka ku difaacanayo. Ilhaan Cumar ayaa xustay inay haysato xildhibaano ay isku aqal yihiin oo ku raacsan aragtida ay ka qabto dalka Venezuela. Kuwa dhaliila siyaasadaheeda ayaa mar kale ku eedeeyey inay ka soo horjeedo danta Maraykanka, balse waxay taageero ka helaysaa xildhibaanada ay isku xisbiga yihiin ee haysta aqlabiyadda aqalka hoose ee baarlamanka Maraykanka. Waddamada Maraykanka iyo Ruushka ayaa isku haya dalka Venezuela, iyadoo waddanba uu qolo taageersan yahay. Maraykanka iyo xulafadiisu waxay taageero siinayaan hogaamiyaha mucaaradka ee ay horeba ugu aqoonsadeen inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee dalkaas, halka Ruushka iyo xulafadiisuna ay gacan siinayaan madaxweynaha talada haya waa Nicolas Maduro oo talada hayay tan iyo sanadkii 2013-kii. Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Ruushka iyo Maraykanka Sergey Lavrov iyo Mark Pompeo ayaa khadka telefoonka ka wada hadlay, iyagoo isku eedeynaya inuu midba wado qaska ka jira Venezuela. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.